Bal waxaad ila dhegaystaa ninkan la yidhaahdo Tucker Carlson. Sida qayb dheer buu Soomaalida iyo Ilhaan Cumar uga hadlay, laakiin waxaan rabaa muuqaalka inaad ila dhegaysato. Muxuu Ilhaan ku haystaa Tucker Carlson? Saddex qodob buu ku haystaa, si fiican dhagahaaga u fur. Kow, wuxuu ku haystaa in ay Soomaali tahay oo ay Soomaaliya kasoo hijrootay oo ay Maraykan timid, inay siyaasadii gashay. Laba, wuxuu ku haystaa, uu leeyahay caddaanka ayaa halis ku ah waddankan bay tiri. Ayaga hadda muxuu ka gubanayay? Waxaa laga gubanayay Soomaalida. Annaga waxaan diidaynaa Soomaalida halis in la dhaho. Asaga Tucker Carlson wuxuu ka gubanaya in Ilhaan ay dhahday caddaanka. Caddaanka ay sheegaysan caddaan oo dhan maaha. Waxay dhahday caddaanka xagjirka oo cunsuriga ah ayaa khatar ku ah. Hadalkii wuu bedelay, nin cad ayaa khatar ku ah waddankan ayuu u bedelay. Been buu ka sheegaya. Labo, anigu maaha inaan Ilhaan taageersana, wax badan aan ku diidanahay jiro, inaan raacsanahay maaha. Laba, maxaa lagu haystaa? Ilhaan Cumar wuxuu ninkan ku haystaa in ay Soomaalida jeceshahay, dadka Soomaaliyeedna inay difaacayso. Waan ku daari doonaa. Soomaalinimaa lagu haystaa. Daarood laguma haysto, Majeerteen laguma haysto, Hawiye laguma haysto, Raxaweyn laguma haysto. Waxaa lagu haystaa inay qadiyad Soomaaliyeed dadka Sooma iyadaa dhehayso. Wuu daari doonaa, waa idiin daari doonaa. Saddex, maxaa lagu haystaa? In ay leedahay Soomaaliya madaxweynaheeda ayaa madaxweyne ii ah, madaxweynaheena. Qof kasta asalkiisa iyo farciisa cid u diidi karta malaha. Heerkaasu horta Soomaalida iyo qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqaaqana shaqo looga dhigana oo Soomaalinimada iyo dadnimada ay wax un ku jiraan, waxa ka qaldanaadaan. Bal ila dhegeyso.
Ilhan Omar, who is famous as one of the dumbest, of course, members of Congress, she hates whites, and she just says that.
Our country should be more fearful of white men across our country because they are actually causing most of the deaths within this country.
You move to a white country and immediately start attacking white people. How does that work exactly? I don't know, but we tolerate it, we celebrate it. And of course, she's not even here legally. She got here on visa fraud because she married her brother.
You need to leave.
It's kind of been proven. So she's an illegal alien somehow serving in the United States Congress. How'd she get elected? Well, because there was critical mass of her fellow Somalis in her congressional district, so she got elected. But that's not the worst of it. The worst of it is as she serves the United States Congress, as she serves the American people, she's actually serving her real people, which are the Somali people, and she says so out loud.
Caawa aan fursad u helay madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Talking about the president of Somalia, our president, our leader, our guy who runs our country, which is not the United States. No, you can't say that. You can't say that. That's totally out of bounds. That's not how we do things here. We don't have a tribal system. We don't want one. Yes, obviously we're getting one, but we're going to push back against it as long as we can because we want the country to hang together because we like it and our ancestors built it. So you cannot refer to a foreign country as my country.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Tucker Carlson. Adiga marka intaas daa fahamtay, waa intii aan soo sharxay. Intaasoo qodob ku haystaa Ilhaan.